Wafdi ka socda Sanduuqa Horumarinta iyo Maalgashiga ee Abu Dhabi ayaa maanta kormeer ku tagay xarumaha shirkadaha korontada magaalada Boosaaso, waxaana wafdigan kusoo dhaweeyay halkaasi wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee dowladda Puntland, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, iyo duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Wafdigan ayaa soo maray dhammaan qeybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin xarumaha shirkadaha Ugbaad iyo wakaalada xoogga korontada ummadda ee Eneye, iyagoona goobtaasi ay ku sugnaayeen injineerada iyo mas-uuliyiinta xarumahaasi gacanta ku haya. Markii uu soo dhammaaday kormeerka wafdigan, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee dowladda Puntland, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, waxa uuna ka warbixiyey meelihii ay soo mareen isaga iyo wafdiga la socday.
Waxaa maanta halkan kusoo dhaweynay wafdi ka socda Sanduuqa Horumarinta iyo Maalgashiga ee Abu Dhabi. Wafdigaas oo dhowr qaybood isugu jiray, qaybtii annaga aanu la hadalnay oo aanu soo tusnay xarumaha korontada ee degmada Boosaaso. Waxaan warantii geynay warshada korontada ee Ene, halkaas oo xarunta ugu weyn ee korontada siisa magaalada Boosaaso. Way soo arkeen, waxay soo arkeen matoorada yaalla, qaabka ay u shaqayso. Warbixin bay waxay ka dhageysteen injineeradii oo dadkii gacanta ku hayay. Waan ka kaxaynay, waxaan geynay haddana xarunta shirkadda Ugbaad oo ah company private loo leeyahay, meesha ay dhismaha ay hadda ka wadaan magaalada Boosaaso, oo ah station koronto oo weyn oo mustaqbalka noqon doona kuwa ugu waaweyn dalka isaguna oo koronto bixiya. Alxamdulilah, waa kusoo guulaysanay, qoladiina waa ku qanceen noo yimid, wafdigii noo yimid. Waxaa halkaa igu weheliyey duqa degmada iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha energy-ga ama tamarta. Warbixin qoraal iyo afba leh waa siinay. Si fiican iyagoo u qanacsan bay ku laabteen, naga tageen wafdigii maanta.
Kormeerkan ayaa daba socday shirka maalgashiga Puntland oo asbuucii hore lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland.